Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa si kulul u dhaliilay wafdi dhaqameed ka socday Puntland oo ka qaybgalay munaasabadii 18-ka May ka dhacday Hargeysa, isagoona ku tilmaamay tallaabo siyaasad ahaan iyo taariikh ahaanba qaldan. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sheegay in ay ayaan darro tahay ka qaybgalka madal lagu xusaayo waxa uu ku tilmaamay kala goynta dalka, gaar ahaan markay arrimahaasi ku lug leedahay, sida uu sheegay, wiilka uu dhalay hogaamiyahii caanka ahaa ee Xaaji Muuse Boqor oo ka mid ahaa aas-aasihii ururkii SYL, islamarkaana door muuqda kasoo qaatay midnimada Soomaaliya. Waxay ka hor imaaneysaa sooyaalkii halgamay Xaaji Muuse Boqor oo ka mid ahaa ama ka tirsanaa SYL kana shaqayn jiray midnimadii wadajirka Soomaaliya, ayuu yiri wasiir Cali Xoosh. Sidoo kale wasiir Cali Xoosh ayaa sheegay in aysan sax ahayn in la qaato tallaabo siyaasadeed oo uu sheegay in ay ka timid siyaasi ku howlan dhaawacidda midnimada dalka, isagoona tilmaamay in taladaasi ay horseeday ka qaybgal uu ku sheegay mid ka hor imaaneysa dhaxalka taariikheed ee qoyskiisa. Wuxuu intaasi ku daray inaan guul siyaasadeed lagu gaari karin buunbuuninta kala qaybsanaanta Soomaaliya, islamarkaana aan cod siyaasadeed looga kasban karin shacabka waqooyi galbeed iyadoona la wiiqayo midnimada dalka. Wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u shaacisay jadwalka imtixaanka qaran ee dugsiyada sare ee sanadka 2025, kaas oo laga qaadi doono ardayda dhigata dugsiyada sare ee dalka. Wasaaraddu waxay sheegtay in imtixaanka kama dambaysta ah ay ardayda u fadhiisan doonaan inta u dhexeysa 20-ka ilaa 25-ka Juun. Ku dhowaad 40,000 oo arday oo ka kala socda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa sanadkan ka qaybgeli doona imtixaanka qaranka. Wasaaradda ayaa xustay in imtixaanka qaranku yahay tallaabo muhiim u ah xoojinta nidaamka waxbarashada Soomaaliya iyo hubinta hanaan midaysan oo lagu qiimeeyo heerka waxbarasho ee ardayda dalka oo dhan. Sanadkii hore, tirada ardayda u fadhiisay imtixaanka qaranka ee dugsiyada sare ayaa gaartay 38,471 arday. Dhanka kale, jadwalka imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee gobolka Banaadir ayaa la geli doonaa inta u dhexeysa 15-ka ilaa 18-ka Juun. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaqadii ka eriday sarkaal ka tirsanaa xafiiska amniga qaranka kadib markii baaritaan rasmi ah lagu ogaaday inuu isticmaalay shahaadooyin been abuur ah si uu shaqo uga helo dowladda. Warqad ka soo baxday guddiga qaranka shaqaalaha rayidka ee dowladda kuna taariikhaysan 21-ka Abriil 2026 ayaa lagu sheegay in Cabdimaalik Cabdulaahi Cabdi laga saaray liiska shaqaalaha rayidka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha kadib baaritaano ay sameeyeen hay'adaha dowladda. Guddigu waxa uu sheegay in dacwad ay ka timid wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, halka baaritaan dheeraad ahna uu sameeyey xafiiska shaqaale qorista iyo imtixaanaadka. Baaristaasi ayaa lagu xaqiijiyey in shahaadooyinka uu watay sarkaalku aysan sax ahayn. Xujayada Soomaaliyeed ee sanadkan u ambabaxday Xujayada Soomaaliyeed ee sanadkan u ambabaxday gudashada waajibaadka xajka ayaa muujinaya cabashooyin isa soo taraya oo ku saabsan adeegyada ay heleen, iyagoo sheegay in ay la kulmeen duruufo adag iyo adeegyo hoos oo saameeyey gudashada acmaashooda. Qaar ka mid ah xujayda ayaa sheegay in la dejiyey deegaano ka fog goobaha muhiimka ee xajka, taas oo ku khasabtay in ay wajahaan dhibaatooyin dhinaca gaadiidka iyo helitaanka adeegyada aasaasiga ah oo ay xujayda helaan mar walba. Xujayda ayaa sidoo kale sheegay in adeegyada loo fidiyo ay aad uga hooseeyaan heerkii laga filayay, inkastoo ay bixiyeen lacago badan oo gaaraysa in ka badan $4,000 qofkiiba, taas oo Soomaaliya ka dhigaysa meelaha ugu qaalisan ee laga bixiyo qarashaadka xajka. Sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadka gudanaya xajka, gaabiska adeegyada iyo habmaamulka ay saameyn ku yeesheen habsami u socodka acmaashooda, iyagoona cabashooyinkan sii taraya maalmihii u dambeeyey. Maalintii shalay ahayd, qaar ka mid ah xujayda ayaa banaanbax cabasho ah ka hordhigay gaari uu la socday wasiirka waqaafta arrimaha diinta, iyagoona dalbanayay in wax laga qabto xaaladaha ay wajahayaan. Cabashooyinkan la xiriira adeegyada xajka sanadkan ayaa marmarka dambe Cabashooyinka la xiriira adeegyada xajka ayaa sanad walba dib ugu soo lalaabtay xujayada Soomaaliyeed, iyagoona su'aalo ka keena heerka adeegyada ay helaan marka loo eego qarashaadka sare ee laga qaado oo aad u badan.
Somaliland ayaa shaacisay inay qorsheynayso in safaaradeeda ay ka furto magaalada Qudus ee muranka badan ka taagan yahay, halka Israel sidoo kalena ay ka furan doonto safaaradda magaalada Hargeysa, sida uu sheegay danjiraha Somaliland Ismaaciil Maxamed Xagi. Hagi waxa uu sheegay in tallaabadani ay ka dhalatay is-afgarad cusub oo labada dhinac dhex maray, taasoo uu ku tilmaamay mid lagu xoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashi istaraatiiji ee u dhexeeya labada dhinac. Arrintan ayaa dhalisay doodo siyaasadeed oo kala duwan. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha siyaasadda ee Somaliland ayaa sheegay in go'aankaasi uu Somaliland u keeni karo cadaadis diblomaasiyadeed iyo cadowtinimo cusub, maadaama Qudus ay tahay magaalo si weyn loogu muransan yahay oo ka mid ah dhulka Israel ay xoogga kaga qabsatay dadka Falastiiniyiinta ah. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.